Munaasibadda Ciidul Adxaa oo si weyn looga ciiday magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Munaasibadan waxaa saaga ku bilaabantay jawi farxadeed, iyada oo subaxnimadii hore ee loo dareeray goobaha salaada ciidda loogu talagalay in lagu tukado. Kadib gudashadii salaada ciidda ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynihii ku tukaday goobaha goob ka mid a goobahaasi, annaga oo wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadan Ciidul Adxaha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Allahi barakaatu. Walaal, dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, daafaha adduunka jooga, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid wanaagsan, si wanaagsan u ciida. Annaguna waanu ciidnay, waanu wanaagsanahay.
Wacalaykum salaam, ciid mubaarak.
Dareenkaaga ciidda siduu yahay?
Maasha Allah, si aad iyo aad uu wanaagsan yahay, si fiican bay noogu dhacday hadda.
Waxa weeyaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta islaamka ah meel kastoo ay caalamka ka joogto. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa waalidkayga qaaliga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jamaal Cabdi Aadan oo ku nool waddanka Finland, waxa aan salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxa aanan salaamayaa hooyaday ina Ibraahim Yuusuf Qalaf Cawad oo aniga dhasho. Waxaan leeyahay hooyo, farxad ku ciida dhammaantiin iyo ubadkayga.
Waxaan salaami lahaa hooyaday Canab Nuur, walaaladay, ehelka, wixii garanaya iyo dhammaan ayaan ku salaamaya.
Ciidan waxay ahayd ciid aad u weyn oo runtii farxad u ah ummadda muslimka oo dhan meel kasta ay joogaan. Ciidanna waxay ciid dadkii Helsinki joogo dhan ay isugu yimaadeen, waana runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo halka salaami lahaa hooyaday Faadimo Axmed Cismaan iyo walaaladay dhammaan, xaaskayga Siciido Cismaan Cilmi iyo gabadheeda Faadumo iyo dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo ah Cabdiweli Aadan Jaamac oo degan waddanka Finland, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Waxaan ka salaamaya dhammaan walaalahay oo jooga magaalada Hargeysa iyo asxaabteydii oo joogta magaalada Hargeysa, ay ka mid yihiin Cabdilaahi Kooshin. Dhammaan waa salaamantii.
Salaama hooyaday macaan Mari Maxamed Ciise iyo aabbahay Cali Ciise iyo walaalahay dhammaan oo ku nool Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Dhibaan Yaxye Xaaji Ibraahin, waxaan dhammaan salaamayaa ummada muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan waddanka Somaliland, oo waxaan dhahayaa kulli caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaamaa hooyaday Batuulo Macalin, walaalahay Safiishi Cali, Keef Sheekh Cali iyo walaashay saaxiibaday qaaliga ee Naciim Maxamed Faarax iyo carruurteeda.
Waa mahadsantaha walaal.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaanba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan maxay tahay faamiligeyga oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Maxamed. Waxaan ku noolaa dalka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Waxaan maanta farxaddan ciidan Ciidul Adxa aan oga faa'iidaysanayaa HTV inaan maaragtay kaga hadlo farxadda ciidda. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan Yurub, Aasiya, Africa, America. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo carruurteyda, hooyadeyda qaaliga Faadumo Cali Sahal, xaaskayga Hani Maxamed Xirsi iyo dhammaan carruurteyda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo
Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku nooshahay adduunka daafeeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynuu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, siiba reer Somaliland dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ciid bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha.
Aadan Yuusuf Cismaan, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Finland.